Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka Golaha Shacabka, Wasaaradda Tacliinta Hidaha Sare, oo wasiiru dowlaha iyo agaasimayaasha iyo agaasimaha tacliin sarena uu joogo, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay xogayaha guddiga horumarinta adeega bulshada. Sharcigani wuxuu si toosa u taabanhayaa waa waajibaadka guddigeena uu leeyahay waay. Baarlamaanku wuxuu u qaybsan yahay guddiyo iyo qaybo kala gedisan buu leeyahay. Sidaas daraaddeed sharcigan waa sharci dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Tacliinta Soomaaliya maraaxishay soo martay qof aan aqoon kama hadli karayo. Meeshii laga soo bilaabay tacliinta aad maqlaysaan ee Soomaaliya, marka laga reebo Jaamacadda Ummadda laga reebo, dhammaantood waxay ahayd tacliin si khaasa loogu soo shaqeeyey xilligii weliba burburka. Sharcigan markaan fiirinay, markaan dhan walba ka eegnay, markaan fiirinay qaybihiisa kala gedisan, mabaadi'diisa iyo qaabka loo soo diyaariyey, sharcigani waa sharci runtii aada muhiim u ah, taabanhaya baahida bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Sharcigan wuxuu dan u yahay dhammaan qof walba oo Soomaaliyeed buu dan u yahay. Wuxuu tarkiiska saarayaa horumarinta tacliinta sare ee Soomaaliya iyo qaybaha kala gedisan. Wuxuu xoogga saarayaa dhiirigelinta taaliifka iyo waxa loo yaqaano cilmi baaris ayuu xoogga saarayaa. Wuxuu xaqiijinayaa iskaashi dhex mara tacliinta sare ee Soomaaliya ee qaybaheeda kala gedisan. Marka hore wasaaradda iyo qaybaheeda kala gedisan horta way mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Waxaa laga hadlay wax fara badan wasaaradda. Wasaaraddu waa hay-ad waay. Hadduu wasiirku maqan yahay, waxaa joogta wasiiru dowlihii iyo qaybihii kale wasaaradda joogta, qofkaasaa wasaaradda matalaya. Sidaas daraaddeed waxaan soo dhowaynaynaa sharcigan la keenay. Sharcigan annagaa naloo keenayaa, annagaa nalagu wareejinayaa. Marka nalagu wareejiyo, waxaan samaynaynaa wax alaala wixii waajibaadahee naga saarnaa, hadday noqoto la tashi, hadday noqoto wax ka bedelis, wax ku daris iyo dhan walba. Waxaan aad ula yaabanahay sharcigii oon weli la keenin, oo weli lala wareegin, oo la akhrinin, oo dhexda maraya baa xildhibaanada qaar waxay hala celiyo. Maxaa la celin? Maba lagu keeninbe. Marka laguu keeno ood aragti ka dhiibato ood qiimayso, wax ku daris, wax ka dhimis iyo toosis iyo qatoosin intaba waan ku leenahay. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, sharcigan waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa in guddiga adeega bulshada deg deg loogu wareejiyo si xilligiisii aan horacaan u marino. Midda labaada kale, guddiga la sheegaya guddi jiri jira waaye, ilaa dowladdii kacanku jiri jiray, ilaa hadduu jira, weligii buu jiri jiray. Ma aha guddi cusub oo hadda la sameynaya, waa toostoosin iyo habeen iyo horumarin waaye.
Mahadsantahay, xildhibaane.
Aad baad u mahadsantihin.
Waxaan siinaynaa markii ugu.